Agaasimaha Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland, Cabdirasaaq Ismaaciil Jeylaani, iyo maamulka golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn ayaa maanta si rasmi ah uga daafuray degmada Ceel Afweyn tartanka dhalinyarada xirfadda leh ee degmada Ceel Afweyn oo hore Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland u baahiyey ay ka mid yihiin dhalinyarada ka qaybgeli doonta tartanka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey agaasimaha Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland, Cabdirasaaq Ismaaciil Jeylaani, iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Ceel Afweyn.
Maanta joognaa degmadii Ceel Afweyn oo aanu ka daafurayno tartankii xirfadaha, maalgelinta xirfadaha dhallinyarada, oo aan hore jadwalkeeda u shaacinay, oo maanta 25 aanu ka bilaabayno degmada Ceel Afweyn. Madaxdii, maayarkii iyo xogayihii iyo xildhibaanadii baa goobjoog ka ah. Waxaa kaloo iyaguna goobta jooga dhallinyaradii tartamayaasha ahaa. Procedurekii ay mareen dhalinyarada waxa soo xareysatay 120 ah. Waxaanu short long listigii kusoo saarnay 39 dhallinyaraabaa kriteriyadii iyo foomkii loo diray sidoodii usoo buuxiyey. Short listkii baa iminkana aynu u fadhinaa soo saarnay, oo iyadana 15 qof ka soo baxayaan. 15-kaa qof toos bay u tartamayaan. Qofka waxa weeyaan wuxuu soo istaagayaa banalka su-aalaha weydiin doona, isaguna qorshihiisii waxa laga rabaa hadduu ku guuleysto wuxuu yeeli lahaa iyo qorshayaashiisii. Su-aalaha noocaasa la weydiin doonaa, si wanaagsan oo degan baa uga jawaabi doontaan. Halkaa haddana waxaa kasii dhalanaya shanta qof ee u sarreeya ayaa insha Allah guuleystayaasha baa kasoo bixi doona. Processka saa u marayo, anagu xalay baan magaalada, shalay galabaan magaalada nimi. Foomamkii markaan maayarka iyo dowladda hoose kala wareegnay, xalayba hawshayda waan bilaabanay.
Hore iyo haddeerba mar walbaba deegaankan oo ahaa deegaanadii dhibaatada badan soo maray uu lambar wanka uga dhigay. Run ahaantii isagii xukuumaddiisa Jumhuuriyadda Somaliland ba waa ugu mahadnaqaynaa, waana dadkuna insha Allah waxaan rajeynaa inay ka faa'iidaystaan.
Horumarintii bariga aan soo gaari jirnay aad maanta degmada Ceel Afweyn ka daahfurtay, aad baanu kaaga mahadcelinaynaa. Tartamayaashana waxaan leeyahay, qof walba waxaa halkan agaasimuhu inoogu sheegay in wax la weydiin doono. Waxaa la weydiin doonaa wax meel kale ka yimid maaha, waa wuxuu soo bartay. Agasime, waxaan ku leenahay maanta iyay noqon maalintii ugu dambeysay, maalintii ugu horreysay ha noqoto.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inay degmadii Ceel Afweyn oo midihii ay tartamayso, u tartamayaan shan xubnood oo ka soo baxaa 100 iyo dheeraadka soo xiraystay dukumentiyada. Runtii waxaan u wada rajaynayaa dhammaantood guul baan u rajaynayaa.
Hore dad baa ku hadhay liiskii dheeraa oo 39 uunbaa intiina halkan fadhidaa ku soo hadheen. 39-kaasaa laga sii reebi doonaa. Waxa weye se bahdu inoo sheegtay 15, 15-kaa shan unbaa la qaadan doonaa. Xildhibaanada waan la qabaa codsigaas, maadaama ay degmadu 10 sano ay dib u dhacday oo degmooyin kale ay ka hadhay, in waxa weeye iyada il gaara lagu eego.
Sanduuqu Burco iyo Hargeysa muu soo dhaafi jirin, laakiinse maanta uu Ceel Afweyn marayo waxay tusinaysaa sanduuqa inaad micnaa u samaysay oo aad bulshada reer Somaliland tustay in Celaf in maxay ahayd Somaliland ay sanduuqa wada leedahay kana wada faa'iidaysanayso. Taana waa kugu bogaadinaynaa. Fac weyn lixdaneeyo tuulaa hoos yimaada iyo weliba degmooyin dhiya oo laba ah. Waa degmo ka soo baxday xaalado aad iyo aad u adag oo kala dambeeyey oo colaadeed iyo abaareed. Waxaa kaloo ku tusinaysaa in heerka shaqa maxay shaqa la'aantu uu aada u sarreeyo. 120 dhalinyaro oo xirfadlayaal ah ayaa soo xereystay shantaa boosee maxay ahayday la doonayo in la qaato. Taasina waxay idin tusinaysaa Ceel Afweyn dadkii xirfadda lahaa joogo, laakiinse shaqa la'aan ay ka jirto. Ee aqoonta iyo akhlaaqda ku dheehan tahay ee muujinaysa inay Ceel Afweyn role model u tahay Somaliland ee ay u soo xereysteen, ee markii dambe ee shortlistka lagu soo saaray, intii shortlistka usoo baxdayna ay u timi, intii kalena ay waxa weeyaan suuqooda ugu noqotay.
Axmed Maxamed Cilmi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.